Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kula soo dhawaada warkayaga oo faahfaahsan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xorriyadiisa dib u siisay maanta siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 2 maalmood dowladda Soomaaliya ugu xirnaa magaalada Muqdisho. Waxaana siyaasiga oo maanta kasoo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Wariyaha telefishinka RTN magaalada Muqdisho, Ibraahim Xaaji Yuusuf, ayaa ka waramaya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay inuu qorsheynayay fal lagu burburinayo dowladda Soomaaliya ayaa maanta kasoo hormuuqday maxkamadda madaniga ee gobolka Banaadir, isaga oo dhinaciisa ay fadhiyaan xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Saxaafadda uu dibadda ka joogtay dhageysiga kiiska lagu soo eedeeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu dambeyn loo yeeray si loogu soo bandhigo go-aanka maxkamadda, waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Banaadir.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bisha 12aad 2017, in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu hor keeno caddaymo waafaqsan qodobka 39aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaalintuna wuxuu ku guuldaraystay inuu maxkamadda keeno caddaymo waafaqsan dhammaystiran. Sidaas darteed maxkamaddu markay aragtay warqadda hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ka soo baxday ee sumadeedu ahayd 595/2017, ujeeddadeedu ahayd codsi muddabaariseed ku taariikhaysan 19-kii bishii 12aad 2017. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay AG 43/2017, ku taariikhaysan 19-kii bisha 12aad 2017, ujeeddadeedu ahayd codsi ogolaasho muddabaariseed kana soo baxday xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay magaba dadala 361/2017 ee ku taariikhaysan 19-kii bisha 12aad 2017, ujeeddadeedu ahayd ogolaasho muddabaariseed oo ah 24 saac in dembigaas lagu soo caddeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 27aad ee Suuratu Alnuur, maxkamaddu markay aragtay qodobka 70aad faqraddiisa labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 77 iyo 13 ee isla xeerkaas, maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda, waxay soo saartay go-aanka soo socda. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisii u soo celisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna warbaahinta kula hadlay bannaanka hore ee maxkamadda ayaa sheegay in uu soo gabagaboobay wejiga koowaad ee maxkamadda, balse ay dhiman tahay weji labaad. Uu sheegay siyaasigu inuu kusoo dhacsanayo xaqiisa.
Sida gardarrada iyo dulmiga loogu soo weeraray, hantidaydii lagu burburiyey, istaafkaygii lagu laa ugu dhiidiyeyna waa mahad celinayaa. Dacwada qaybteeda horaa dhammaatay, qaybtii dambena way furmi doontaa oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo been abuuratana beenteedii waa la caddeeyey. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka haysataa, waa laga gudbay xilligii qora caaraddiis wax lagu maquulinayo. Dalkaana xilli dib loo celiyo ma joogo. Dastuurka iyo sharciga ka taliya. Labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaata.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, magaalada Muqdisho.